Munaasibadan iyo ka dhacday xarunta dugsiga sare ee Abu Hureyre Secondary School ee magaalada Hargeysa waxay deeq lacageed oo dhan 17,600,000 oo shilinka Somaliland ah ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaanay sheegeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi inay dhinacooda kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Abu Hureyre Secondary School, Cabdiraxmaan Maxamuud Khayre. Waxaanu sheegay in deeqdani ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina ay ardaydu iska jareen nusaacahoodii sidii loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda ama bahda Abu Hureyra oo maanta marti loo yahay wixii ay ururiyeen, ay isku keeneen, ay nusa saacaha ka jareen iyaga iyo waalidiintooduba, ee ugu tabarruceen dadka walaalahooda ah ee waxa weeye au jiidhnaxeen oo dhan 17,600,000 oo shilinka Somalilandna, oo markaa waxa weeye ardaydu ay bixiyeen iyagoo oo waxa weeye qayb kaga ah, waxa weeye oo qayb ka noqonaya inay markaa ku taageerayaan walaalahooda waxa weeye abaaruhu ay saameeyeen, oo guddidana insha Allahu marti uga yihiin inay markaa guddoomaan. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay markaa waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro idinkiiyo waalidiintiinaba. Abu Hurayra annaga waxa weeye waa iskuul ku suntan akhlaaq iyo markaa waxa weye qiimo iyo waxa weye inaan kaga suntannahay iskuullada kale dhowr arrimood oo ugu horreeyo. Annaga ka Abu Hurayre ahaan, ardayga Abu Hurayre noogu yimaadaa waxay u badan yihiin arday isagu iswada oo marka waxa weye tacliin soo doontay. Waxaa kaloo ay ku suntan yihiin dad ahlu qur'aana inay u badan yihiin oo waxa weeye xufaad qur'aan ah. Marka hadduu Rabbi idmaayo tartan la qabto aqoonta maadiga ah iyo tadiiniga ahba, kaalmaha ugu wanaagsan baanu gallaa. Sanadkii dhoweyd, hadduu Rabbi idmaayo, Somaliland o dhan markay tartantay kaalinta labaad baanu Somaliland o dhan galla.
Mid ka mid a ardayda dugsiga Abu Hureyre Secondary School oo ku hadlaya afka ardayda ayuu wuxuu halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku saabsan istaakulaynta iyo iskacanqabashadu faa'iidada ay leedahay. Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, mudane Muuse Maxamed Shide, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ku faraxsanaya inaan maanta ka soo qayb galo gurmadka iyo baaqa loogu gurmanayo dadkeenna iyo ehelkeenna ay maanta saamaysay abaarta runtii kulul ee adag ee aad u dhowba inay dadkii tahriib geliso oo magaalada loo soo tahriibo. Waxaynu maqli jirun waa la tahriibo, baddaa laga tallaabaya. Waddan marka miyigiisu magaalada u soo tahriibo waa min calaamaatu saaca. Haddaynaan isu naxariisan, haddaynaan isku damqan, haddaynaan isu hiilin, sida runtaa dalka waxa dhisa dadka.
Sheekh Ciise oo ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa halkaasi ugu duceeyey ardayda.
Annaga waxaa lala gudboon inaan idiin ducayno, inaad noqotaan dad toosan oo akhyaara oo dalkooga iyo dadkooga u soo koraya oo mustaqbalka dalkooga inay hagaajiya markaa doonaya. Allahna idinku garab galo. Ilahi subxana wa taala idin fududeeyo. Halkaa ka wada, halkaa kaga haya. Waxaa la yidhaahdaa ninku qofku waa ka yidhaahdaa anigu waa kan. Dadaal baa laynuga bay dhammaanteen inaynu dadaallo, waana ku mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Noqon mayso markii ugu dambaysay, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa si rasmiya u guddoomiyey deeqdan lacagta oo ku qornayd jeeg, islamarkaasina waxa uu sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ardaydani, cilmiga iyo aqligana u barakeeyo. Wasiirka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Dugsiga Abu Hureyra iyo ardaydiisa, hablaya inamaba iyo macallimiinta iyo maamulkiisa, sida khayrka si wanaagsan ee fiican ee ay u quudheen nusaacahoodii iyo wixii kale ku darayeenba. Waxaana leeyahay fariinagama qodna, walaalayaal, waxayna yeeli mayso. Haddaan waxaa laga yaaba bil inaad bil nusaacihiini bixiseen ama wax la mid ah. Waxaa jira 3 bilood bay bixiyeen, 3 bilood bay bixiseen, soo maaha? Insha Allah Ilahayna wuu idin barakeynaya, inta hadhuu idin barakeynaya. Laakiin weli fariinagama qodna. Inta roob her dhibic roob imanayso waan isu baahanay, dadku wayna u baahan yihiin. Haddaad ku tala gashaan qof walba inuu quraacadiisa maalin bixiyo oo inaan arday inan isaga la mid ah oo ariga noo raaca oo maxaan ku idhahda miyigii joogaa oo xoolihii inoo ilaalinaya, xoolihiina cadkooda iyo caanahooda iyo cashuurtooda aynu ku nool nahay ayaa maxaan ku idhahdaa aad ku deeqaysa